Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta noogu xiran Blue Star Media iyo anigoo ah walaalkiin Maxamed Deko. Haddaanay aqooninba hadda barasho wanaagsan. Waa tahay, maanta waxaan rabaa ama thumbnailka aa kusoo aragtay inaan ka hadlo Axmed Turki iyo CK Cumar Krish. Aan rabaa in aan labadaa qofood aan ka hadalno, runtii aanna isla aragno waxyaabaha la isku haysta jira oo dhahaya Deko adiga niyo wallahi CK sida kan inta. No, aniga keliya waxaan rabaa markaas qofka markuu oo annaga Soomaaliya nahay, markuu qofka caan qof yahay, dad badanaa ku dheegi karaa, dad badanaa views ka raadin karaa. Laakiin keliya waxaan rabnaa annaga dee adigana in lagu xadgudbin, aniga lagu xadgudbin, hebelna lagu xadgudbin. Waa intaa keliya, intaas u socdaa. Intaan barnaamijka u gudagelina, please, please, i ogolow in aan shout out sameeyo laba gabar, Raxma ama Rahma Cumar. Channelka booqda oo ujeedaan, subscribe, like, share haloo sameeyo, halees caawiyo Soomaaliya. Okay, channelka xiga waa Ramla in the Kitchen, walaasheena qaali, raashin raashin iyo alaab alaabtaasay noo haysaa. Ayadana booqda, halees caawiyo. Balanteena waa hee in la booqdo gabdhaha. Barnaamijka intaanan u gudagelin, wax yar waxaan rabaa inaan dhaho, aan u mahad celiyo dad qaar oo ila soo xiriiray oo runtii idhahay, "Deko, videoga waa dheer yahay, soo gaabay." Marka I'm gonna try inaan isku ciriiriyo waqtiga, insha Allahu tacaala. Aad ayaa umahadsantay fikirkaaga, mar walba aad ayaa u jeclahay. Ile share garay haddaan oo isto ya timeka okay dheeray. Pointigayga hadda wuxuu yahay, Axmed Turki iyo King CK maxay isku haystaan? Horta King CK qof mu ku dhegana. King CK wuxuu raba wuu sameeyey. Hadday tahay sida uu sheegayo Axmed Turki, uu leeyahay aniga block, macnaha copywriter oo isaaray, siduu leeyahay haddii sax tahay, King CK qofku ma dhegana, because videogiisa lasoo qaatay. Xaqna wuxuu leeyahay dee videogaaga maxaa loo soo qaatay? Qof ma macnaha hadduusan rabin dee ma dhihi kartid adiga dad baa ka hadashaa, adiga in lagaaga hadla maxaa udiidaysaa copywriter? Maxaa cayti ma la soo istaagi kartid? Qofka dabeecadiisa waa aragtay, copywriter waa kugu qabtay, just move on, iska dhaaf King CK, dhanka gudub. Dad badanaa jooga hadda, meeqa qofoodaa joogta oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, views badan haysta. Laakiin haddaa star ku noqotid, King CK yaa block isaare, King CK yaa block isaare, dhibkeeda leedahay. Okay, sheekada idinku dheereynin, waa dheeraan rabtaa Axmed Turki.
Makaani kale wuu caawiyaa. Anaga saan aniga aaminsanahay horta hadduu asiga caan yahay, asuu caan, asaga caalamiinsa asi anficee. Ani waxaan aaminsanahay qofka YouTube mar hadduu afka uu la soo galo ama YouTube uu yahay, inuu yahay qof la yaqaano, bulshada ka taqaano. Marka ninkaas waxaana kala qabtay CK. Aniga video asigoo Baydhabo oo kasoo deganayo clip yaraa meesha kasoo qaatay. Adi barnaamij mari funny oo iga ahaa oon dhahay macnaha hees oo saan eed adi wax iska funny uu ahaa. Waxaa dhacday Waa gubtay, hadalkeygaa gubay.
Waa gubtay marka. Kadib copyright.
Copyright oo straight uu qabtay.
Laakiin su-aala rabaa inaan ku weydiiyo. CK Malaysia wuu joogay, youtubero badan oo Malaysia wuu yaqaanaa oo dad badan ay kamid, hadda inaan magacaashooda sheega ma rabo YouTube.
Ani horta arrintaana layaab, arrintan Axmed Turki asigana wuu dhahaa mar walba, waxay leeyihiin CK gii waaba la sheegayaa oo dhibka geystay, caada lagu sheegaa CK, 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 CK. Okay, dadkii asiga la joogayna wuxuu leeyahay laba qofood oo caan ah oo aniga aan rabin inaan inta ka shisheegin waaye. Haddii aa u malaysid inay godob kaa galeen, haddii aa u malaysid in ay kuga xadgudbeen, haddii adiga iyo CK qalad la idinka fahansiiyey oo CK meel sida adi aa sheegaysid, anaga xaqiiqda ma hayno, aa is leedahay CK waa lagugu diray dee, waaye labadaas qofood ama saddexdaa qofood aa u qarinay magacyadooda? Waaye hebel iyo hebel dadka u sheeg, dadka ha ogaadaano hebel iyo hebel, because CK waa sheegaysaa mogta afka wax ii geliyey, CK zan waaye, CK kan waaye, babababa. Kuwii adig kula ag joogayna magacyadooda qarinaysaa. Markee dhahnaad yaa dhehena rabaa saaxiib Axmed Maraq, haddii lagaa gardaran yahay, sheeg labada qofood, dadka ha ogaadaan haye.
Youtuberadaas wuu soo wici karay, wuu dhihi karay, "Warniyow, ninkaas iyo Malaysia uu joogaa, idinku videoda idin sameeyaa, inaan copyright ku qabta ma rabe, ninkaas videoga si xushmad leh ha uga saaro," wuu dhihi karay.
Okay, sidaad wiilkan Axmed Shaah uu sheegayo, CK uma baahna, I think, because aniga haddii qalad laga galo oo copywriter aan u socdo, macnaha YouTube aan u dacwoonayo, why youtuberada oo Malaysia u soo wacaan dhaha, "Saaxiibyaalo, wiilkaas iga saa, wiilkaas oo la hadla, maxaa la dhahaa, videoga ha ka saaro"? Fikirno wax yar fikir, macnaha qofaa soo wacaa, ane waxaan leeyahay, "Hay, videoga laga saaro."
Asiga naftirkiisa qofka dee waxaa ka dhadhacsan waraa adiga ZK ah lagu dhahay saaco cunug yar ma hadda wiceysaa dhee videoga iga saar anoo samey karo YouTube ina dacwo. Come on, no. Do you think CK ku dhahayo instead oo waxa inta sida no hadduu qof la soo xiriiraya waxaa fiican inaad dhahdid adi muxuu kula soo xiriiri waay, taasaa fiican. Laakiin umalaynayay in uu CK qof wacaayo waraay hebel hebel hee niyo Axmed Maraq videogiha ka bixino adaa waxaa markaas laga yaabaa inaad dhahdo daawo CK baa kusoo wacaayo wax ma ka bixinayno.
Ala shaytaan ku yaal.
Marka ay kusoo
Maxaa ku qasbay in uu copyright uu kugu qabto si straight ah?
Wallaahi horta waxaa ku qasbay asiga saa hadda aan dareemayo waayeel korkiisa wada indha lahay. Marka aniga markaan barnaamijkaas soo qaatay, tusaale waxaa dhacday dad Malaysia joogo, waa sax, way u fududeed inuu soo waco u dhaho aniga barnaamijkan. Marka asigoo yaqaana dadkaas uu isoo mari karo oo dhigi karo ninkaas Axmed Turki haddaad taqaanin hadaladiisu waa dhibsaday, ha iga dhaco, waa ka dhici kara, wax weyn maan. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga kulli doorta asiga dadaa igu soo muuqay, dadkaasna maanta waxay iska dhigayaan inay beri ay ka yihiin wax dibka shidana dadkaasi ayno markaas yani dadka laftikooda waa kala soo qaadaya. Waa labo aan dhihi karo rufyaan asiga qaas waa Malisi uu joogto.
Axmed Turki runtii I think confuse oo noqday, because waxaa dhici karta CK horta in uu dacweeyey malesku haysto, wuu dacweeyey asa afkiiska qiranaya, laakiin labadaa oo dhahayo dadku way badan yihiin, laakiin labaan soo qaadanaa already labada xataa maybe tuhun le waay, maybe ma jiraan, waa tuhun labadii oo micnaha kastoo isleeyahay waraa labadaan aan wadgaadooyaa maalmahan aa dhici karta inay tahay, still ma ahan mid oo sugan.
Anigu ku rafan maayo arrimaha kan, arrima aan la gelinaa jira.
Haddana runtii mana dhici karto, timena maku dhuminayo qofka. Axmed Turki ma soo hadlaya. Axmed Turki, okay, yaa u dhow Diko u dhow, okay Diko, Axmed Turki iga qabano, ha iga dhaco CK, macnaha qof walba CK le ma aha, qof walbo. Ani xataa haddii hadda oo video aa soo qaadatid, waxaa ii macnaha labaa ii banaan inaan adigu soo waco iyo inaan YouTube hor ka aado. Haddiiba oo YouTube aan aadaynin, waxaa ii fiican inaan adigu soo waco, sheekada ani adile nagu ekaato. Marka laakiin haddii sheekada third part ay noqoto oo maxaa la dhahaa isheeg gacmo kale ay soo farfareeyaan, ma anfacay. I don't think so. Inuu CK keligiis ma aha dee, bini aadan ane adaftika haddii oo Diku ug soo waco ama CK ug soo waco, adaftika inaa kala babadita dhici karta ma soo ama wax magbixiyayno aan.
Ala shaytaan ku yaal.
Internetka ama YouTube-ka waxaa ku jira dad badan oo runtii caan ah. Markaa videodooda aad daawatid, adigana hami aad leedahay, aad rabtid inaad YouTuber noqotid, qofka aad daawanaysid sidoo kale inaad noqotid, maskaxdaada keliya waxaa kusoo dhacaya qofkan wax badan uu haystaa, qofkan videoga oo soo dhigo kumanaan oo gaaraa, waayo adiga kaaga uu kala kacaya oo u kala kicinin ama oo saan loogu daawanaynin. Waxba ma aha, time uu geliyey. Haddaa mid ka mid ah haddaa aragtid, waxaa arkaysaa 4 sano ku jiray, 2 sano ku jiray, 3 sano ku jiray, qaarkood 6 ilaa iyo 5 way gaarayaan. Marka mar walba video aad daawanaysid, adiga horta waxa aad jeceshahay samee, waa gaaraysaa. Laakiin aso kace videoga 2000 qofood aad daawanaysid, videoga boqolaal kun aad daawanaysid, no, ayaga ma kusoo gaarin. Dhammaantoodna xili adag way soo mareen, xili oo boqol boqol iyo labaatan labaatan way soo mareen. Anaa ku haya, haddaa aadid 2 sano ka hor videodooda aad ku laabo, niida ku dhismayso. Qaarkood wax badan ma sameeyaan, laakiin waxaa loo sameeyaa shout out loo sameeyaa, communityga loo saaraa, dad oo soo halgamay ayay saaxiibo leeyihiin, dadkaasaa caawinaya, dadkaasa prank la sameeyanayaan, dadkaasay la shaqeynayaan, saasay kusoo canbaxayaan. Laakiin adig kaligaagaa tahay, gurigaa joogtaa, dadkan inaa gaartid artaa, keliya isku kalsoono. Saaxiibkayga kuma fiicna, YouTuber yaraa tahay, soo kacaya, hore u soco. Barnaamijka oo waa ka helay gabdhaha oo loo hiilinayo, I love it. Insha Allahu tacaala intaasaan kaga tegaya videoga. Waxaan leeyahay Axmed Turki, haddaa magaca, I don't know, magaca inaa Axmed Maraq Maraq aan dhahaya umalaynaa, waa idinka raadgelinaya dhammaantiina asxaabteena Blue Star Media ku xiran. Waa walaalkii Maxamed Deko, dadan aqoon barasho wanaagsan, Maxamed Deko. Intaasaan rabay videoga inaan idin soo gudbiyo, intaasaan agaga harayaa. Axmed Maraq Official, my sorry, Axmed Turki Official, please hala booqdo, subscribe, like haloo saaro asigana. Insha Allahu tacala waa walaalkii Maxamed Deko, hee, maca salaama.